Wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda ayaa dhagax dhigay dhismaha cusbitaal cusub oo laga hirgelinayo magaalada Caynaba. Dhismaha cusbitaalkan oo loo dhisayo hab casriya ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, waxaana fulinaysa hay-adda Tamkiin Foundation. Ugu horreynba waxaa afka labadaasi hay-adood ku hadlay Axmed Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Axmed Cagaweyne oo si wada jira uga warbixiyey dhismaha cusbitaalkan cusub ee laga hirgelinayo magaalada Caynaba.
Maanta halkan waxaanu taagannahay dhagaxdhigga cisbitaalka degmadan Caynabo ee gobolka Saraar, annaga oo min galbeed ilaa Wajaale hadda Boorma nooga qorshaysan tahay, gobollo kalena wax ka dhisnay. Wuxuu noqday cisbitaalkii ugu nasiibka iyo degmada ugu nasiibka wanaagsanayd, iyada oo ay nagala shaqeeyeen. Waan u mahadnaqayo marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud hogaaminayo. Khaasatan waxaan usii mahadnaqaya xildhibaan Cagayare iyo wasiiradan maanta halka isku soo xilqaamay ee safarka intaa lagu soo galay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Muuse Xasan, madaxa hay'adda Shifaad, oo isaguna hawl weyn fili doonana inuu hawl weyn ka qaban doono.
Anigu ku hadlaayo magaca mas-uulka mashaariicda mu'asasata Tamkiin ee ah hay-adda fulin doonto, waxaan u mahad celinaa marka labaad mu'asasat Maxamed bin Raashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya walinsaaniya oo fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka, islamarkaasna ah xaakimka Imaarada Dubay, khayrka uu ka shaqaynayo u taagan yahay mar kasta gargaarka ummadda muslimiinta, waanu kaga mahad celinayaa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygal, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac iyo wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin iyo Muuse Xasan Yuusuf oo ku hadlayey afka hay-adda Shifaad ee dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey in dhismaha cisbitaalkani uu ku yimid siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka leeyahay horumarinta dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalka.
Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah maanta cusbitaalkan ahmiyadda iyo baahida dadweynuhu u qabay ee maanta hay-addan islaamigii noo dhisayso oo aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayno iyo ciddii ka soo shaqaysayba.
Waxaan uun anigu intaa ku dari lahaa, annagu Shifaad ahaan gobolkan horaanu waxyaaba yaryar uga soo qabannay, iminkadana diyaar baanu nahay inaanu wixii aanu kari karno cusbitaalkan aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Marka dhammaan aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu ka qayb gallo dhagax dhiggan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shiikha ku deeqay ee aan ina arkinayna aqoonin inuu dhakhtarkaa maalkiisa ku bixiyo. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socodkii maalintii dhawata halkan ku soo maray, waxyaabihii aynu weydiisanay ay ka mid ahayd haddii degdegaa loo soo jawaabayna, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Howlgalay bal hadalkaa dhegaysta, inaanu qofna moodin wuxuu ina ciyaar ku imanayaan. Waxaa laydinku yidhi madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada ka howlgalay. Waxaa laydinku yidhi hay-ad lawada Maxamed bin Raashid Al Maktuum ayaa lacagtii la weydiiyo keentay. Waxaa laydinku yidhi hay-ad baa dhisaysa la yidhaahdo Tamkiin. Waxaa kale oo ka soo qayb qaato iyana soo galay hay-ad la yidhaahdo Shifaad oo Muuse Xasan Yuusuf uu wakiil ka yahay oo iyana Somaliland ka shaqayso. Waxaa soo galay xildhibaan Caga Yare oo hadda meeshaa tacabka dadka galay baa idin tusayaa inaydaan u qaadan wixii wax iska yimi oo la iska keenay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantoodna, waa mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka soo shaqaysay.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Saraar, kuwaas oo dhammaantoodba isaga dabamaray muhiimadda iyo baahida ballaadhan ee bulshada gobolkan ee u qabtay cusbitaal si casriya loo qalabeeyey oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.